Boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo ajanabiga dalkeena jooga. Sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi waxaan uga mahad celinayaa meel kasta oo uu soo gaadhsiiyey waxay ahayd meel dhow oo laga qaadi karo. 13 saldhig baa ku yaalla caasimadda Hargeysa. 13-ka saldhig baa waxaanu ka dhignay digital system baan u bedelay. Mudane madaxweyne, marka koowaad xaaladda guud ee dalku waa nabadgelyo, waanay degan tahay marka laga reebo arrimaha yaryar ee 24-ka saacadoodba dhacaya, kuwaasoo bilaysku ka gudanayo waajibaadkiisa qaran. Waajibaadka guud ee ciidanka booliisku, mudane madaxweyne, boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka iyo sharafta muwaadiniinta iyo ajanabiga dalkeena jooga. Booliisku waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasilloonida dalka. Booliisku waa ilaaliyaha dastuurka iyo socodsiinta xeerarka kale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Booliisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada dembiyada kala duwan. Booliisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta. Booliisku waa ilaaliyaha dhammaan halbowlayaasha qaranka sida dekedaha, madaarada, xuduudaha iyo goobaha kale ee muhiimka ah. Booliisku waa ururiyaha iyo ilaaliyaha dakhliga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Booliisku waxa uu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama ciidanka milatariga Jamhuuriyadda Somaliland marka loo baahdo. Mudane madaxweyne, waxqabadka noo qabsoomay sanadkan iyadoo aan ku soo bandhignay iyadoo documentary-a, waxyaabaha kow noo ahaa, mudane madaxweyne, waxaanu samaynay istaraatiijiyad cad oo ah 5 year strategic planning oo hoggaanka qorshaynta ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo kaashanaya saraakiisha aqoonta sare leh ee ciidanka booliiska, ay dejiyeen istaraatiijiyad uu leeyahay ciidanka booliisku oo ku salaysan istaraatiijiyadaadii, mudane madaxweyne, aada noo jeexday ee ahayd horumarka dalka. Taasoo aanu ku salaynay: kow, xoojinta maamul wanaagga; xoojinta la dagaalanka argagixisada iyo faldembiyeedyada kale; kor u qaadista baadhista iyo xog ururinta amniga; xoojinta kalsoonida iyo xidhiidhka dadweynaha, community policing; kor u qaadista kaabayaasha ciidanka iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda casriga ah; kor u qaadista daryeelka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland; xoojinta xidhiidhka iskaashiga iyo wada shaqaynta waddamada caalamka iyo kuwa jaarkaaba; kor u qaadista wax soo saarka ciidanka booliiska. Mudane madaxweyne, waxaa noo qorshaysnayd sanadkan aynu ku jirno oo aynu maanta u dabaaldegayno 3da Noofembar. Waxaa noo qabsoomay, Ilaahay mahaddii iyo dadaalka ciidanka booliiska oo raacaya istaraatiijiyadaadii horumarinta ciidanka, waxaanu dhisnay saldhigyo uu kow ka yahay saldhiggii dhexe ee Hargeysa iyo qaybta galbeed oo isku jira, oo mudane madaxweyne adigu aad xadhigga ka jartay. Waxaa noogu xigay saldhigga qaybta bari ee Hargeysa iyo saldhigga Gacan Libaax oo isku jira, oo iyagana aanu ka dhisnay dhismo aad u qurux badan oo u qalma in lagu xidho dadka muwaadiniinta ee dembiga gelaya ee reer Somaliland. Ilaahay mahadii, mudane madaxweyne, waxaa noo qarsoomay oo kale saldhig weyn oo aanu ka dhisnay waqooyiga magaalada ama waddada 200 oo isaguna iminka dhammaada. Dhismayaal badan oo kale ayaa la dayactiray, saldhigyo yarar oo badan oo kale ayaanu dhisnay. Intaasuba, mudane madaxweyne, waxay ku hirgashay hoggaanka dhismaha ee ciidanka booliiska oo ah mid adag, hawshaana u gutay si howlkarnimo leh. Halkan aan uga mahad celinayo dhammaantood. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo Ilaahay mahaddii noo suuro geliyey iskaashigaanu gacmaha isqabsannay dowladda hoose ee Hargeysa iyo ganacsatada reer Somaliland ee kala duwan oo iskaaga berbertaagay iyo isgarbartaagaagii adigu iskaga garab taagtay ayaa noo suuro geliyey in dhismayaashaas hirgalaan. Mudane madaxweyne, waxaa halkan fadhiya oo aan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee qaranka Cabdiraxmaan Aw Cali oo in badan soo xukumay, Maxamed Kaahin, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ma ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo u mahad celinayaa taliyayaashii hore ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee naga horreeyey ee aanu la soo shaqaynay ee na soo barbaariyey oo halkan fadhiya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyihii iiga horreeyey ciidanka booliiska, sarreeyegaas Maxamed Aadan Saqadhi, oo halka aan ka qaaday soo gaadhsiiyey, ugana mahad celinayo haddii sidii wariyihii halkan uu ka sheegaya aanay ahayn qoriisu dhiib oonu nin waliba halkuu nin soo dhigay aanu ka qaadaynin oona inoo suuro gasheen waxqabad. Sarreeyegaas Maxamed Aadan Saqadhi waxaan uga mahad celinayaa meel kasta oo uu soo gaadhsiiyey waxay ahayd meel dhow oo laga qaadi karo. Waxaa tusaale inoogu filan hoolkan maanta aynu fadhino ee quruxda badan, isagaa dhisay, isagaana igu wareejiyey. Ugu dambayn, mudane madaxweyne, iyada oo wakhtigu kooban yahay, muddo dheerna la joogay, maanta halkanu uma baahna hadal badan. Wixii aanu samaynay iyo intiiba waynu soo bandhignay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa bulshada reer Somalilandna ugu bushaaraynaya oo maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadhigga ka jaray inaynu samaynay dhammaan caasimadda Hargeysa aynu ka dhignay CCTV camera, aynu ku soo wada xidhnay dhammaanteed. Madaxweynuhu xadhig ka jaray taliska guud ee ciidanka booliiskana aynu ka dhignay center, meel operation center laga hogaamiyo dhammaan caasimadda Hargeysa oo la arkaayo dhammaan inay tahay caasimaddu ay ku jirto under the control oo laga hagayo taliska guud ee ciidanka lagana socdo. Waxa kale oo aynoo guul, 13 saldhig baa ku yaalla caasimadda Hargeysa. 13-ka saldhig baa waxaanu ka dhignay digital system baanu u bedelay. OB-gii lagu qoray maxbuuska waxaanu u bedelay in computer lagu qoro. Subaxii taliyaha ciidanku markuu xafiiska soo galana saldhig walba ogaado inta maxbuus ee maanta maxkamisa iyo inta iyo sababta lagu soo xidhay intaba uu taliyaha ciidanku kala.